Kaad goobaysanaa mawla ku hibey ifyo aakhiraba dhereegay ha kala dhinaan.
Murashaxiinta kale ah garyaqaan Mustafe Axmed Kheyre oo sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Sool iyo murashax Xasan Aadan Yuusuf Dhabbase oo isna u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Caynabo ee xisbiga Kulmiye ayaa safar qaatay muddo toddobaad ah. Waxa ay ku soo mareen ku dhowaad 20 deegaan oo ka tirsan Saraar iyo Sanaag. Ujeeddada safarkooda ayaa ahaa xadhigga jarka xafiisyada ay murashaxiinta ku yeelanayaan deegaanadaasi iyo wax ka ogaanshaha xaaladda deegaanadaasi. Wafdigan ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey deegaanada War Idaad, Wereer, Ceelaal iyo deegaanka Gumbure Xangeeye oo maalinkii koowaad ku soo idlaaday. Dadka ku dhaqan deegaanadaasi ayaa si ballaaran u soo dhoweeyey murashaxiintan.
Mustafe oo u sharaxan haddii eebba xugmaayo golaha wakiilada ee gobolka Saraar iyo Xasan oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Caynabo, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa haddaannu nahay degmada Waridaad.
Laakiin waxaa ini soo dhowaynaya dadka degmada Ceelal ku nool, cid kastaba waa ku xisaabtamaysa, reerana ma kala leh, codkana waa layn siinaya.
Tuulada Gumbure Xaangeeyo ee hoos tagta degmada Ceelal ee Saraar waxaanu ku soo dhowaynaynaa labada musharax.
Dhanka kale waxaa ujeeddada safarkaasi ka warbixiyey Guddoomiye Muuse Sahal Ismaaciil iyo Jiif Caaqil Cabdilaahi Xasan Bide.
Musharaxiintoo dhan waa soo saarayna, laakiin annagu labadaasaanu wataa, Mustafe Axmed Cabdulaahi Aw Ismaaciil iyo Xasan Aw Aadan, Xasan Yuusuf Aw Aadan Samatar. Labadaannu maanta wadda reer Ceelalood u keennay waa labadaa naga guddooma. Calaamadahoodu midna waxa weeye waa dhaqankeennii, waa godin, godin iyo hongaal, waa waxa dhulkeenna u gaarahee laynagu karta, idinka lumi mayso.
Kaadhkaa haddaannu nahay cuqaasha reerka, kaadhkaa waxaannu idinkula dardaarmaynaa, kaadhkaasi yaanu ina ka tasoomin, aqoon darrana yaanay warqaddaa barbarayna ka dhaafin inuu ina ka luuskaraynin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay murashaxiinta kale ah Axmed Kheyreeye iyo Xasan Dhabase, waxaana yidhaahdeen:
Dadka xildhibaanada ee sharaxan waxaan rajaynayaa waxaa weeye nin da'dayda oo sharaxani ma jiro. Dadka codeeyana waa dadka dhallinyarada. Odayaashu waanayna harowsanay, dhallinyarada codeeya oo aniga igu rida. Maalinkuu codaynay nin la arkayo reerkooda arkaya ma jire. Anaa wax idiin qabanaya, habla iyoynamaba codka sanduuqaad la gelaysaa ee ku hubsada gudinta. Waxaanu aaminsanahay annagaa dawladdii dan u aragnay inaanu dadkayga wax uga raadino. Waa soo baxaynaa idam Ilaahay. Anigu waa soo baxaya, waxaan rajaynayaa codka ugu sarreeya gobolka inaan ku soo baxo. Waxaan idin leeyahay, kollayba waan soo baxaya, wax igu darsada, kollayba wax soo baxaya. Cid inagula tartami mayso Gumburaxanka iyo codkeeda. Cid allaaliyo cid aan uga ogolayna nagula tartantaa ma jirto, waayo waa halkaan ku xisaabtamaynay. Codkayagu hadduu liico meelun, hadduu ka liico Gumburuxankayu ka liicay. Haddaanu soo baxnay iyadan ku soo baxnay.
Calaamadeedu waa lambar oo waa 207. Meeshaa ku aragtaan haddii aan la idmo inta dee ii leexinaysa haygu calaamadiso.
Reer Waridaadow, haddaadna codkana siisaan, annagu waxaannu u shaqaynaynaa danta guud, danta guud ee deegaanka ayaan u shaqaynaynaa. Hargeysa berigii dhoweed markaannu ka hadlaynay, waxaannu ka hadlaynay in gobolka la kobciyo, in siida laga qaado, in kor loo qaado. Marka gobolku kor loo qaado, waxa weeyaan meel walba waxtarkiisa waa gaadhaya. Wixii umusha u dana ayaa ilmaha u dana baa la yidhi.
Guulad Cunaabi, MMTV,